Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Soomaali waa idin salaam. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaarakaad. Maanta waa cayile, waad arkaysan intaan leekahay, barafkii Kanada ayaa cayiliyey. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida waxa dhabta ah kama hadasho, waxay ka hadashaa distraction iyo waxaan runahayn iyo waxaan waxba ka jirin. Haddaba maanta anaa runta idiin sheegaya: lacag iyo cibaado, lacag iyo cibaado intaa daba orod iyo family, lacag iyo cibaado iyo caruurtaada intaa daba orod, lacag iyo cibaado iyo caruurtaada. Waalidka ku dhalay hadduu nool yahayna waxaad tari karto tar. Soo ma fahmin? Lacag iyo cibaado, focuskaagu labada ha ahaado. Waxaan idiin soo horumarinayaa lacag. Ayadaa wax leeleelisee lacag la-aantayba, Allahayow lanaada markii lacagta aan haystay. Iyadaa wax leeleelisee lacag la-aantayba. Yaa laylaay laylalay, labadii walaalay, laylaay, ninkii lacag labaa weyne, laylaay. Waxaan kuu sheegayaa, lacagi doqonna fariid bay ka dhigtaa, fariidna waxay ka dhigtaa doqon. Lacagtu ama hantidu waa shay important. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, HID iyo stupid qabiil iyo stupid war iyo stupid jaad iyo garaabo waktigaaga ha ku dhumin. Ma garat? Focus lacagta. Lacag baad u baahan tahay. Halka lacagta benigu, lacagu beni bay ka bilaabataa. Taanaan dhihi jirna annagu waagaan yarayn, dhallinyaradeenaan maadaan soo gaarin. Tano, kumi, sumuni waa 50 centiga, shilin maydaan soo gaarin. Waddankan beni baa la yidhaahdaa. Benigu halkuu kaa soo gelayo indhahaagu halkaa qabtaan. Qofka aqliga leh oo taajirka ah oo maskaxda qabaayo bababa timekiisa kuma dhibiya, wuxuu focus garayaa exactly waxa uu rabo, halkay ka jiraan ayuu ishiisa aadiyaa iyo maskaxdiisa. Qofka doqonkayna maanta oo dhan anaa ina hebelabaa shaqadaa qaban karo, anaa hebel hadda waa baahan yahay, saa kama soo quraacad, anoo ina hebelabaa shaqadaasaa yeeli karo, anaa ina hebele, hebel baa yiri, hebel baa yiri, ree hebel baa yiri, iyo waktigiisa ku dhimiya. Gabadha doqontayna shilinkaada inta loo sheekay ayaa laga qaatay. Cali baa yiri, Caashaa yiri, xataa ninkaadu intuu usoo shaqeeyo biilka u keeno waa firdhisaa, markaasay hadhowna ka toogsataa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dad yahow Soomaaliyeed, lacag iyo cibaadaad u baahantihiin. Lacag haddaad hesho, naftaada waad qurxin kartaa, carruurtaada waad korsan kartaa, waalidkaa wax waad tari kartaa, ummadda Soomaaliyeed oo kalena sadaqad baad siin kartaa. Intaasoo dhanna ajar baad ka helaysaa. Haddaad lacag keento, adduuniya aqaraba waad ku liibaanaysaa, ceebtaaduna way ku asturmaysaa. Intaasna waxaa kuusii dheer, haddaad xaar waxaa la yidhahdas lacag la-aan lahaa, jiljilicoobaa loo bixin lahaa, urkiisa lama arkin. Lacagtu waa ceeb astura. Qofku lacag marka uu haysto, ceebtiisu way asturanta, baahidiisuna way asturanta, naftaaduna qiimiya sharaf bay leedahay, because adigu qof wax bixinaya oo qof caawin karaata. Dadku way ka xishoodaan inay dhahaan anigu lacag baan u baahana, anigu lacag baan shaqaysanaya, anigu lacag baan jecla. Qof walba lacag waynu jecelna. Qof baa ku dhahaya selfish baa tahay markaad tiraahdo lacag baan jecla. Ayadaa wax asturta, asturaan lacagta la yidhaahdaa. Ma garat? Ilaahay baan kuugu dhaartee, caaga caanaha $5 aad kusoo gadataa haddaanad haysanin, ceebtaadu bannaankay taallaa, waa inaad dadka soo tuugsato ama aad dayn raadiso. Laakiin $5 haddaad haysato, caaga caanaha kusoo qabsato, ceebtaada iyo ceebta carruurtaada way asturanta. 90%ina Soomaali markaad waxdayd maanta wax weydiisatood berri wax weydiiso, qumayadii waa tuugsanaysaa lagu leeyahay. 10 qof oo kale usii sheegaysaa qofkaad maanta $5 warsataa. Marka waxa weeyaan lacag, lacag, lacag jeclow, cibaadana jeclow. Lacag haddaad jeclaatana, adduunka oo dhan bay baahidaada iyo ceebtaada asturaysaa. Lacag haddaad haysato, xataa haddaad xanuunsato, dhakhtarka u fiican baad adiguna tegi kartaa, carruurtaada iyo hooyadaana geyn kartaa.
Inkastoo anigu isbitaalkaygaba, alxamdulilaahi, aanu lacag nagu hayno, free nooyaha maanta, Ilaahay casaa wajalla maada ha sugnaato, laakiin dadka jooga meelaha dawadu lacagta ku tahay, waxaan idin sheegayaa, maxay ay toy, haddaad markaa lacagi waa astura. Lacag haddaad shaqayso, baahidaada iyo baahida ubadkaagaba way asturaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Dadka aad ka tagaysaan marka aad dhimanaysaan waxaa idinkaga tagaan ee habadina inay dadka baryaan." Waa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. War dadka ninkii markuu yiri: "Hal gabar baan ka tagayaa ee xoolahayga dhaxal ma bixiyaa saddex meelood laba meelood?" Mayuu ku yiri. "Ma bixiyaa laba meelood meel?" Mayuu ku yiri. "Ma bixiyaa saddex markaan u dhiga hal meeloo ka mid a ma sadaqadeeyan?" ayuu ku yiri. Taasaaba badanba. Wuxuu yiri nabiga sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaa khayr badan inaydan badin gaajo iyo baryo markaad ka tegaysaan." Qofkee Soomaaliga maantay toole iska dhaaf, maxay ahayto, inta Soomaali u badan xabaashooda, kuwa dabadaha joogana qabrigooda wax gadan karaa waa ku yaryihiin. Iyo hadduu caawa carruurtooda dhimato, waa in loosoo tuugsado, loosoo qaaraamo. Maxay ahaytoy, qof ka fakerayaana inaguma jirto. In badan oo inaga midana waxa weeyaan dadkii wixiisa dhaqaalaystana waa taajireenoo beenigu focus gareeye iyo lacagta inay iyagu baahida lacagta. Dadkii kalena waa dhumeen, ama meelowdiris ha ku dhumiyaan ama balwadahooda iyo baadhigooda ha ku dhumiyaan. Marka indhahaaga iyo qalbigaagu lacag. Cibaadana haddaad cibaadaysato, jannaad ku galaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sheegay: "Cibaadayso, cibaadayso." Shan salaadood baa lagu furay. Ramadaanka haddaad soonto, sakada bixiso, sadaqad waxaad awooddo bixiso, xajka haddaad awooddo tagto, war meeshuu kaaga dhammaadayba. Jannadana horaad usii gelaysaa. Haddaad lacag lahayd ood sadaqad badan bixiso ood lacag xalaala haysatayna, miisaanka aqaray kuusii gelaysaa, miisaankayba kuusii koraysaa, kuusii kordhinaysaa. Marka lacagtu adduuniya aqaraba way ku anfacaysaa haddaad si wanaagsan u isticmaasho. Cibaadaduna aqaray ku anfacaysaa. Maxaa kuu soo haray? Faamiliga, caruurtaada iyo aabbaha iyo hooyada iyo faamiligaagu haddii aad awoodo inaad keep garaysatood caawiso, waad fiican tahay. Maama waxaa jirta la yiraahdo English oo tiraahdo: "When you get sick, your job won't take care of you, but your family and friend will take care of you." Marka waxa weeyaan, marka aad xanuunsato, faamiligaaga iyo saaxiibadaada ayaa ku xanaanaynaya, shaqadaada kuma xanaanaynayso. Faamiligu waa wax important, waana wax loo baahan yahay, whether carruurtaada yahay oo faamiligii ku dhalay uu yahay, waa waxaad u baahan tahay. Faamiligu waa very important, aad bayna u fiican tahay. Labadaada family kaad ilmahaad dhashay eed reerkan adiga Ilaahay ku siiyey iyo kii adiga ku dhalayba, try your best inaad isku haysato. Haddii aysan taasi dhici karin, Ilaahay dee kuuma qadarin, wixii markaa kula siman samee. Laakiin waxa weeyaan, family aan la haysan karin baa jiro, toxic family oo caawiya berriba ku qaribayo inay ku baabi'iyaan hadduu familigaagu rabo. Ilaahayba waa keligiisa, halkaas Ilaahay inta waa aadid, carruurtaada dhinac la mar. Waxaan marka idiin sheegaya, lacag iyadaa wax leeleelisay, lacag la-aanayba. Oday suuqa Siinaay oo qudaarta lagu gado, oday waxaa jiri jiray suud tight xiran oo yaanyada qudaarta la keeno, laga keeno Afgooye iyo Janaale ka dilaala. Suuqa Siinaay ma marmar jumla kasoo gadan jirna, ilmo badan baana inuu tegi jira. Waxaan arki jiray subaxaas oo gabyahay: "Iyadaa wax leeleelisee lacag la-aantayba, Allahayow ladnaada markii lacagta aan haysto." Aad baan odaygaas make sense hadda. Marka waxa weeyaan, lacagtu waa astura, way wanaagsan tahay. Marka shilinka dhaqaala yeeshta oo beenigiina iyo shilinkiinana ceebtiina berritoole si aanay bannaanka u imaanin dhaqaalaysta oo asturta. Waxna bixiya, waxna dhigta. Waxaad bixinaysaan iyo waxaad dhiganaysaan ha badato. Berri waxay noqonaysaa ma ogidin. Waxa dhaqaalaysto, ceebtiina isku daya, baahidiina inaad asturatiin. Shaqaystana, shaqo lacagta shaqaa keenteen, shaqaysta. Qof walba shaqa alla shaqadii shaqada shilin ku siinaysa fiiri, shaqadaad qabanaysataa fiirina, shilinka fiiri, shilinka aniga important ku ah. Maxaa kuu saaray? Cibaadana hala cibaysto shantaada waqti adoo Casho u sheekaynaysid iyo ku dhaafin. Maxay ahayd toy? Aakhiro cibaadaa laysfaray, cibaadaa layska rabaaye. Walaalayaal, lacag indhihiina iyo qalbigiina, lacag iyo cibaado labadaa indhaha ku haya, labadaba adduuniya aqaray looga baahan yahay, waana ku anfacayaan. Lacagtuna adduuniya aqaraba way ku asturaysaa, waayo haddaad waxaad sadaqadaysato aqaro, adduunkana ceebtaadii ceebta wala Awlaadaaday asturaysaa. Marka waxa weeyaan lacag iyo cibaado, indhahaada intaas kaliya ku fiira.